Dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare, gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay
Bal ii sheeg. Barnaamijkan hala sheergaray, waa xasaasi. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan maanta qeybtiisii ugu badan aan siiyo walaalkay Hiil Qaran oo deegaan ahaan ka soo jeedo maamul goboleedka Puntland. Xaaladihii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxmuud, mushkuladaha maanta isdul saaran Xasan Sheekh Maxmuud, Siciid Cabdulaahi Deni, isbahaysigii siyaasadeed ee horey uga dhexeeyey, dib u xasuusin wixii lasoo maray, dib u xasuusin wixii lasoo maray. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa Soomaali badan wax badan oo maskaxadiina ay ka baxeen inaan ka gurmud qaran ahaan anigiyo Hiil Qaran inaan idin soo xasuusino maanta meesha ay marayso, maanta xaaladdu sida ay tahay, fashilka soo degdegay ayadoo muddo hal sana la gaarin, xaaladaha maanta isdulbarkan, heshiis tuugo dhex maray, jabhado dhaqan jabhadeed maantay taagan tahay wixii aan ka digi jirnay oo aan sheegi jirnay. Bisha May maanta waa 7, doorashadii weli lama gaarin. 15-ka May waxaa ka dhiman 8 maalmood. Muddo hal sana gudaheedii fashil baa dhacay dalkii, dagaallo sokeeye, ishub aruursi, xoogaysi, argagixiso, baahi iyo gaajo iyo daadad iyo amni darro ayaa dalkii Soomaaliyeed hareereeya wakhtigan xaadirka ah. Waad aragteen Puntland ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladooda waxay maraysaa in masaajidada dhexdoodii maanta, yani muxuu ahaa, la iskugu soo maxaadareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud maanta sharaf darrada u ay haysato waa waxa asaga horay u geystay. Waay qof bini aadam ah oo maanta uu ku eedi karo hab yaraatee ma jiro. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo dhaway saaxiibkay qaaliga ah. Barnaamijka sheergareey, gaarsiiyi guruubada, meel walba ku sheergareey insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyey saaxiibkaygii Hiil Qaran oo runtii in muddo ah soo wada halgannay, qarankan Soomaaliyeed soo wada difaacnay, kana shaqaynay sidii ummadda Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa, dalkeedii ay ugu badbaadsan lahayd cadowga oo maarkino u birtumanaya habeenii maalin u taagan inuu dalka Soomaaliyeed meel cidlaa uu ka qaato. Barnaamijkan sheergareeya oo u daneeya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudna daawo Allah ugu dhiga ayagana insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ku soo dhaweeyo saaxiibkay qaaliga ah, walaalkay qaaliga ah oo runtii kombyuutar ah ama xasuus qorkiisii aad iyo aad u wanaagsan. Waa nin xasuusta ku dheer, xasuus qorkiisii aad buu wanaagsan yahayo, oo waa nin anigaba yacni muxuu ahaa iga xasuus qor badan waay. Wax allaale wixii dhacay Hiil Qaran meel buu ku keediyey. Maanta oo maalinteeda ay taagan tahay ayuu rabaa inuu Hiil Qaran nala wadaago, soo bandhigo, dib noo soo xasuusiyo insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum walaalkayga Hiil Qaranow, mi maqashaa?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa barnaamijka inay meel dheer gaarsiiyaan marka koowaad. Marka labaad waxaan ka codsanaynaa jimanka ummadda Soomaaliyeed markii laga hadlayo waa in acuudu billaahi min ashaydaani rajiim waa in la dhaho, bisinkana waa in la qabsano.
Si fiican.
Ku soco.
Markaan intaa ka gudbo, waxa weeye yaa is haysta?
Waxa
Maxaase laysku haystaaba muhiima.
Absolutely.
Yaa is haysta markii la dhaho, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa oon u sheegaynaa waxay Ilaahay ka sugayeen ayay heleen. Waxay Ilaahay ka sugayeen waxay ahayd in Soomaaliya section 7 lagu celiyo.
Ku soco.
In Soomaaliya section 7 lagu celiyo. Section 7 kaasna waxaa ku celinaya oo qalinka oo ku celiyey oo qalinka lagu celiyeyna haysta, furihiisa haysta, waa Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Xasan baanu ku hormaraynaaye. Xasan shalay wuxuu isagu samaynayey ayuu maanta ka cabanaya, wuxuu leeyahay waa lagu sameeyey, ma fahamti?
Waa gartay.
Xasanow, waa teeramkii labaad oo Somali Republic lagu dhiibo, wixii la dhahayay Somali Republic. Markii horena dekanooyinkii aad geysatay waa la ogaa, xildhibaanadii baa dishay, Allahu mustacaan, xarumihii dowladdaad qaadatay, bangiyadii Soomaaliya dhacday, baasaboorkii Soomaaligaba waxaad u samaysatay hay-ad Cumaani ah oo aad Cumaan ka keensatay. Xamar baad baasaboorka ku daabacaysay, lacagtu akoonkaagay ku dhacaysay, adigoo qarankan, dadkan iyo dad iyo dalkan dibindaabyadii u geystay la ogaa ayaa Ilaahay kaa badbaadiyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimi.
Waa gartay, si fiican.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimi wuxuu la dagaalamay corruptionkii, wuxuu soo celiyey ciidamadii dalka, wuxuu soo celiyey hawadii, wuxuu soo celiyey miisaaniyaddii dowladdu ay ku shaqayn lahayd, wuxuu soo celiyey sumcaddeenii arrimaha dibadda, wuxuu soo celiyey sumcaddeenii arrimaha gudaha, wuxuu soo celiyey deyn cafintii, wuxuu dhisay xarumo badan, wuxuu dhisay laamiyo. Wixii oo dhan adiga iyo Saliid Cabdullaahi Deni iyo kooxda Garowe joogtay intaad shuraaka ku gasheen ayaad waxaa dhahdeen waxba socon maayaan, jini kuma cuno, isi kuma cuno, anna kuma cuno, anna ha is cunin.
Si wanaagsan.
Lugtaad ku dhufateen. Waxa weeye adigoo madaxweyne qaran soo maray, Xasan Shiikow, ayaad waxaa samaysatay xisbi la dhaho Badbaado Qaran, oo badbaado qaran aan ahayne badbaado qabiila.
Ku soco.
Badbaadadii qabiil oo aad samaysatay, Ilaahay wuu kugu imtixaamaya. Dadku waxay u malaynaan inaad maanta khayr ku fadhidid, khayr kuma fadhidid. Ilaahay wuxuu kula maagay sumcad xumo iyo magac xumo iyo, ma fahantay, damiir xumaba Ilaahay kugu talagalay. Meeshii baad ku soo noqotay. Markaad ku soo noqotay, tuugtii kula shaqaynaysay codad lacagtii ay ummadda Soomaaliyeed, cashuurta Soomaaliyeed ay ku soo dhaceen ayay kugu doorteen. 92 cod baa Siciid Cabdullaahi Deni ku siiye, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Isagoo maslaxadiisuna Siciid Cabdullaahi Deni ay ahayd ra-iisul wasaaraha ku siiyo, qaadka ha kugula sheero, Imaaraadka wuxuu waxaad ka soo qaadid haaf ha kula cuno ayay ujeedkiisu ahayd.
Si wanaagsan mooye, qarannimo iyo saaxiibtinimo oo qaran Soomaaliyeed oo dib loo yaqleela maysan ahayn.
Ha, marka waxa weeye maantay Xasan Shiikow, adigoo 70 sano jira, waxaad keentay xarumihii wasaarad kasta oo jirta oo magaceedu jiray inaad agaasimo kasii hooseeya oo ka hoos shaqeeya aad maaragtay aad keensatid. Ra-iisul wasaarihii waxaad ka dhigtay fadhiid baa ka dhigtay, dad baad u magacawday sidii hadda doorkaagii hore 12 xubnood ay ugu jireen madaxtooyada. Qof aad daba dhigtay, ra'iisul wasaarihii waxaad daba dhigtay, waxaa ka dhigtay fadhiid oo waxaad u magacawday audit baa u magacawday, ma fahamtay?
Si wanaagsan, gudoomiye, codkaaga waa gogo-aya. Aan sug, meeshii u qabo aan ku celiya. Bal wax buuq baa kaa dhex yeeraya, codkaagi buuq baa ka dhex yeeraya, ma aqaan waxbaa khaldane.
Malay maqlaa?
Sug bal. Gudoomiyaha mar labaad baan soo qabanaya. Barnaamijku waa xasaasi, sheergarey waa lagu Ha, si fiican hadda.
Malay maqlaa?
Wasaarad kasta oo jirta audit buu Xasan Sheikh u magacowday. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ka daba magacaabay kuwa ka hooseeya oo ka shaqeeya. Xafiiskiisu waa maran yahay, waa magacuyaal, waa pronoun weeye, ma fahamti?
Waa sax.
Waa hebel, waa he weeye, ma fahamti?
Si fiican.
Marka he waa kuma? Ma isaga, ma adiga, ma aniga, ma nobody knows. Qof
He iyo you iyo maarkina muxuu ah, she iyo we iyo waxa waaye waa pronouns waay, waa magacyeel waay. Si fiican, absolutely.
Waa magacuyaal. Wasiirkii arrimaha dibadda oo aan ognahay $200,000 inuu campaignkaaga ku bixiyey, dadka qaarkoodna ay sheegayaan sida Gurmad Qaraniya aan soo baarnay ilaa 500,000 inay kaga baxday inuu xilkaa ku fadhiistana, gabadhaadibaa Xasan Shiikhow ku fadhidaa.
Si fiican, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa xilkaas ayadaa hayso.
Baa ku fadhida. Taliyihii nabad sugidda waxaad ka dhigtay Mahad Salaad baad ka dhigtay, oo waxaad tidhi wax allaale wixii Xamar ka dhaqaaqa ii soo xiro, ii dil baa ku tiri.
Ku soco.
Wasiirkii arrimaha gudaha Fiqi baad u dhiibatay. Intuu meel public ah soo istaagay, xadiis baa wuxuu ahaa "Faidaa lam yastaxyi fasnac maa shi'ta." Intuu meel public ah soo istaagay, isaga iyo nin ay ilmaadeer yihiin, intuu public soo istaageen ba waxay dhaheen shacabkii Muqdisho ay noloshii ku cidhiiriyeen oo dekadii cashuurtii ay ku dareen oo bajaajyadii cashuurta ay ku dareen oo ay qaateen wax walba, xataa ninkii buufinayay bajaajka Xasan Shiikhuu qaatay, bay waxay dhaheen shacabka magaalada Muqdisho hal hal dollar hana siiyaan.
Midka bajaajka kan rinjiilaha miya Xasan Sheekh Maxamuud qaatay rinjiga?
Xasan Shiikh baa qaatay, ma fahamtay? Ninay qaraaba yihiin buu u dhiibay.
Waa gartay, kan rinjiga ku buufinaya bajaajka.
Bajaajka xaruntii warshadii caanaha xaaskiisuu siiyey, xarumihii milatariga xaasaskiisu ku qoray, jaadkii waxaa wiilkiisuu fariisiiyey oo yidhi halkaa lacagta nooga aruuri. Dekeda qof buu fariisiyey, airportka qof buu fariisiyey, baasaboorkii Soomaaliga dadka qurba joogta ah inagoo kale ah wuxuu u samaystay EVC, wuxuu u samaystay electronic in application onlineka intii laga soo apply gareeyo $50 ay live ku qaataan, ma fahamti?
Waa gartay, si online buu ku qaataa.
Si online ku qaata. Anigu garan mayo qofka Soomaaliya aadaya dee xilligan oo Muqdisho ka degaya, waa qof waalan.
Waa gartay, waa gartay.
Xasan Sheikh marka wuxuu kale oo soo saxiixay oo dowladda Imaaraadka usoo saxiixay 400 oo ciidan ah, ilaa adigu hadda dhowr iyo toban kun oo kalena waa lasoo wadaa oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo magaalada Muqdisho ku khaarijin doona nabadoonnada, xildhibaankii kasoo horjeeda iyo qofkii ka fikir duwan ku dili doona meesha. Wayna soo socotaa, ma fahanta?
Si fiican, waa budgetkaas waa la ansixiyey.
Waa la ansixiyey. Marka meel public ah isagoo ka warramayaba wuxuu yidhi Imaaraadka waxaan uga bedelanaa ma laha. Dadka Soomaaliyeed ma dad xanuunsan baa? Qabyaalad lama dhihi karo. Ma mataqaanaa, ma dad oo mataqaanaa intay dhinteen iyagoo dad dhintay oo soconaya oo waa yowmalqiyaamo oo waxaanu aragnaa baan u malaynaya jismigii dadkoo socdo oo dadkani waa dad dhintay, ma kala garanayno, ma fahamti?
Si fiican.
Imaaraadka wuxuu badda ku daray dowladdii Yemen ahayd oo Carab ahayd oo Umul Dunya ahayd oo Carab oo dhan ugu weynay.
Si fiican.
Wuxuu badda ku daray dowladdii Suuriya oo tiknolojiyadda caalamka Islaamka ugu haysatay. Wuxuu badda ku daray Ciraaq buu badda ku daray. Wuxuu badda ku daray Libiya. Waxay hadda ay faraha la galeen oo ay baabi'iyeen oo laga qaxay caasimadii dalka Suudaan. Suudaanna badday ku dareen.
Allahu akbar, Allahu akbar, absolutely.
Marka Xasan waxaan kaga gudbayaa, Xasanow, waxa weeye Ilaahay ceeb buu kula maagay, ceebtana waad u bareertay, cid aad ka dacwoonaysidna ma jirto. Markii aad intaad masaajid aad soo geshid, masaajidka, masaajidada Soomaaliya waxaan u malaynayaa lagumaba cibaadaysto, lianna wixii la rabaa lagu sheegaa. Ninkii waxaa la yidhi nin dad dhacay oo dhac ka warramaya qisada ku jirtaa kharaara.
Waa gartay, waa gartay.
Inaad ka soo cabatid tuugadii aad shalay la shaqaysanaysay oo aad ku tala gasheen dadkan iyo dalkan inaad baabi'isaan, aad ka cabatid maanta ceeb bay kugu tahay.
Waxaan kale oo ka digayaa, nin baa la rabaa in la dilo, sidaan warka kusoo ku helnay taliyaashii dowladda Soomaaliya nin ka mid ah, Taliye Shub.
Kaas ka bax, ka bax, ka bax, kaas naga daa, kaas naga daa, gadoomiye.
Taas waan ka gudbaya, waxaan u gudbaya Cabdullaahi Deni.
Kaas ka gudub. Si fiican.
Siciid Cabdullaahi Deni baan u gudbayaa. Siciid Cabdullaahi Deniyow wuxuu soo qortay, qodobaduu soo qortay mawqiya dadka.
Ha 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 ha.
Qodobaduu soo qortay baan idiin akhrinayaa, si fiican u dhegaysta. Qodobo aan sharci ah laakiin uusan ku dhaqmi karin ayuu soo qortay, ma fahamta?
Waa gartay.
Wuxuu soo qortay in dowladda dhexe ay caddayso qadiyadda Somaliland iyo SSC. Qadiyadda Somaliland iyo SSC uu soo qortay waa midda koowaad. Siciidani isaga ayaa la ah sheer nimanka la dhaho Somaliland. Qadiyadda SSC na isagaan raalli ka ahayn, Gooja Caddana isagaa shuraaka kula ah. Waxa weeye shuraakadii uu kula ahaana lacagtii uu ka qaadan jiray Tukaraq ayaa go'day, ma fahamti?
Waa gartay, isbaaradii meesha taallay.
In Habka waa midda koowaad, in habka loo dhisayo ee ciidanka ciidanka dalka waa midda labaad.
Waa sax.
Ciidanka dalka, Siciid Cabdulaahi Deni waxay waa ninka koobaad oo diiday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay in 3000 oo ciidan ah maamul goboleedka Puntland laga keeno oo la qoro. Ninka diiday buu ahaa isaga iyo kooxdiisa.
Waa qodobka labaad.
Waa qodobka labaad. Dhammaystirka dastuurka, mafila Soomaaliya ayaa guddi u dhisay keliya dhammaystirka mise heshiis siyaasadeed ayaa laga horraysiin dhammaystirka dastuurka? Siciid Cabdulaahi Deni waxaa rabay inuu kala shaqeeyo dowladdii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rabay in la dhammaystiro dastuurka oo dalka loo dareeriyo doorasho qof iyo cod ah. Ninkii diiday oo hubka intuu soo qaatay mooryaantii Muqdisho joogtay oo isaga 91-dii isagoo luga muufaale ilaa Boosaaso ciirsanayay hubka u keenay buu ahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Meeqaamka caasimadda ma unukaa leh Muqdisho ayaa la joogin mase meel 18 gobol ay u siman yihiin ayaa caasimadda noqon? Meeqaamka Muqdisho wa min aayaatihi, goormuu Siciid Cabdulaahi Deni ka hadlayay meeqaamka Muqdisho? Soo tii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisu ay dhisayeen ninkii kasoo horjeeday oo hubka keenay oo magaalada yidhi ha lagu kala qaxo, ha laysku dilo, soo kaas ma ahayn?
Si fiican, oo subaxdiina ka cararay.
Khayraadka dalka sida shidaalka, kalluunka, macdanta iyo wixii la mida sida loo qaybsan doono. Khayraadka dalka markii laga hadlayo, Siciid Cabdulaahi Deniyow, ma falan tahay mase faraxal baad cabtay? Sow adiga khayraadka dalka, adiga iyo walaalka iyo cunugaaga aa dhashay iyo nimankan Aranjan oo ilmo Faroole ay ka mid yihiin, sow idinka maraakiibtu badda ee idiin joogto, Imaaraadkuna wiil kasta maalin kasta oo Khamiisa aanu ognahay ee ciid laga qaado gobolka Bari oo konteenaro ku jirta dekada Boosaaso laga dhoofiyo iyo madaarka.
Allahu akbar, waa gartay, ku soco.
Qodobka lixaaduu soo qortay waxa weeye doorashada soo socota noocee ayay noqonaysaa? Buu soo qoray doorashada soo socota. Goormaa doorasho aad adigu aad ka naxayso doorasho inay soo socoto? Sow adiga intaad lacagtii maamul goboleedka Puntland, cashuurtii dadkaa laga qaaday, dadkaa Soomaaliyeed oo meeshaa isugu tegay oo Soomaali qof walba lahaa oo Digliyo Mirifle lahaa oo Daarood lahaa oo beesha shanaad lahaa, intaad soo qaadatay soo adiga ku doortay Xasan Sheikh oo 93 cod u iibiyey, 68 adigu aad keensatay iyo 25 Faroole iyo ninka la dhaho Cali Xoosh ay keensadeen, ay rabeen inay ku gorgortamaan Siciid, ay kula gorgortameen, ay ku dhaheen: "Siciidow, ninkan Xasan Cali Khayre la dhaho ayaanu ku dooranaynaa, adiguna intaada noogu dar."
Oo Siciidow, intaad albaabada soo xiratay aad nimankii ku oyday oo tiri dekanaad igeliseenoo beeshii Dubays waa tii aan nabadoonnada ka dilay. Beeshii anigu aan ka dhashay oo aad tiri, aad ku tiri beeshii anigu aan ka dhashay oo Cismaan Maxamuud, wiilashii ilma Diyaana waa aniga weeraray oo magaalada madaafiic ku rusheeyey oo Digil iyo Mirifle iyo Daaroodba aan ku laayay, oo ilaa hadda ay qoyan tahay dadkii aad dishay, nin carruurtiisii iyo carruurtii uu awoowaha u ahaa oo Digil iyo Miriflaha uu ku waayey.
Allahu akbar, absolutely.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Deeqaha waxbarashada ee magaca Soomaali weyn lagu soo qaado ma Muqdisho ayaa bes qaadanaysa markaad leedahay deeqaha waxbarashada oo aad sheegaysid? Puntland way qaadan jirtay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xilliyadii ka horreysay way qaadan jirtay. Badiyo biyaha u badi miyayan ahaan jirin? Oo nimankiina wasiirada ah wax aad gadataan iyo waxaad faamiladiina siisaan miyayan ahayn?
Hadal baa laga hayaa u dhihi jiray shixaadi maxaa lagu falayaa, naftirkeeda waa record garaysan tahay. Ku soco.
Ha, marka Siciid Cabdulaahi Deniyow, miyaad sixran tahay markii aad Boosaaso madaafiicda la dhacday? Miyaad sixranayd markii aad beesha Warsangeli xildhibaanadii ay soo dooranayeen, especially beesha Dubays, aad nabadoonadoodii saddex ka mida aad isi saartay oo Boosaaso isku saartay? Miyaad sixranayd markii guddoomiyaha gobolka Nugaal la dilayey oo magaaladaada lagu dilayey? Miyaad sixranayd markii aad Dhoobo Daareed oo muwaadin ah oo kaaga xaqle meesha oo aan qofna dhicin, markii aad intaad Barqa Garowa ku weerartay, xabadda aad la dhacday oo aad mataqaanaa askartiisii aad dishay, isaguna uu yaa Allahu kaaga fikaday oo Turkiga uu cararay? Miyaad sixranayd, Siciid Cabdulaahi Deniyow, markii aad la shaqaynaysay Rooble oo rabbi iyo rasuul toonna aan aqoonin oo Sweden drug dealer ka ahaa, intuu kugu yidhi Gaalkacyo dadkaagii weerar, oo beesha Cumar Maxamuud aad ku soo weerartay magaalada Gaalkacyo iyagoo shir u fadhiya, Ramadaanna ay tahay, nabadoonkoodii aad ku dhaawacday oo aad rabtay wasiirka arrimaha dibadda inaad ku dishid?
Inna lillahi wa inna ilayhi
Intaasoo dekana ah, Siciid Cabdulaahi Deniyow, adoo geystay miyaa maantay dastuurba ka hadli kartaa? Adiga iyo Xasan wejigiinu ha gubtee, inaad dadka ka dhuumataan bay ahaydeen oo ma fahantay, kulligiina aydan isqabsan. Siyaasiyiinta xaafadayda ka soo jeeda waa nimanka keliya oo intay dhulkoodii dhaceen. Puntland horti sideedaba dadkaan uga sheekeynayaa, Puntland waa dhul fiican oo qurux badan oo dad wanaagsan degan yahay, laakiin carruur iyo tuuga u talisay, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana boos celis, 1954-tii ilaa hadda boos celis bay ahayd. Siyaasiyiinta ka soo baxa, from ka soo bilow Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hal siyaasiya oo quman waxaa ka soo baxay oo Puntland wuxuu raadinaya ninka la dhaho Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Abshir Haamaan iyo Cabdulaahi Yuusuf oo dadku ay afgaran waayeen.
Si fiican.
Intooda kale waxay ahaayeen boos celis, dad intay wax ka soo aruursadaan Xamar yimaada oo xil ka raadsada bay ahaayeen. Marka Puntland waa boos celis. Nimankan hadda is haysta oo Aranjan iyo Deni, nin aan waa ku soo aragtay baan u malaynaya guryaha ay Nairobi ku leeyihiin.
Absolutely, waa taan kuusoo sawiray eede, waa live aan kuu tusee.
Lacagta ay ka soo helaan federaalka magaciisa ay ku helaan iyo midda cashuurta, Nairobi iyo Dubai bay guryo uga gataan.
Waa dalka dib looguma soo celiyo.
Dib looguma soo celiyo. Shacab waxaa jooga masaakiina oo la dhacay oo jecel meesha ay joogaan inay horumar ka sameeyaan, waxaana daliil u ah dekedaa yaroo maanta ay Garacad ka furteen.
Waa gartay. Sicir bararkii ka waran? Sicir bararkiina waa sidii, currency-gii waa sidii.
Sixir bararkii waa sidii, dhaqaale xumadii waa sidii, dadku welibay qaxayaan. Imaaraadkiina waddanka wuu haystaa, wuxuu haystaa Berbera, wuxuu haystaa Boosaaso, haddana wuxuu haystaa Muqdisho, Kismaayona waa lagu wareejiyey.
Ugu dambeyntii.
Ugu dambayntii waxaan kusoo koobayaa dadka Soomaaliyeed oo ku hafanaya tuugtan is haysata oo ugu kala hiilinaya Siciid Deni baa ixiga iyo waxaa ixiga Xasan Sheikh. Waxaan leeyahaa ku luminina targetkana dadka Soomaaliyeed waa inay saaraan Xasan Sheikh Maxamuud, lianna qalinka wax lagu dhacayo maantay.
Mindida daabkeeda ninka haya waa Xasan Sheikh waaye, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Deni wax uu saamayn ah uu maanta Soomaaliya ku leeyahay ma jirto.
Absolutely.
Marka Xasan Sheikh waa in targetka la saaro. Ummadda Soomaaliyeed haddii damiir iyo caqli uu ku haray, qurba joogta waxaan leeyahay Xasan meeshuu ka soo degaba waa in lagu mudaharaado. Wax badan baanu sheegnay, war dalkii waa la qaatay, gacantuu ka baxay. Safaaradda Imaaraadka waa inaan ku bannaan baxno, Xasan Sheikhna waa in lagu bannaan baxo. Waxa la inoo soo adeegsaday Yurubiyaanka iyo Maraykanku uu inoo soo adeegsaday waa Imaaraad oo gadaashana iyagaa ka jooga, ma fahanta?
Aad iyo aad walaalkay, maasha Allah, aad iyo aad.
Marka dad iyo daltoona ma haysano maanta, ha lagu xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Dalkiina section 7 buu aaday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Wax badan ma rabo inaan raaciyo, in yar baan raacinayaa hadalka walaalkay. Horta inta badan saadaasha xaggeedii, aniga saadaal ahaan markaad wax saadaaliyo, wixii aan saadaaliyo sidii ay maarkin aan u saadaaliyo ayay noqdaan xaqiiqdii. Dalkan wax badan baan ka hadlay, wax badan baana ma arkin oo dalkan dartiisii laygula dagaalamay. Waxaa maanta beejkaygii u xayirin oo u dhibaataysan beejkii shacabka Soomaaliyeed aan ugu adeegi jiray. Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isu baxaystay, wacyigelintii bulshada Soomaaliyeed aan u haynay baana lagula dagaalay. Waxaan rabaa, Soomaaliya looguma talagalay inay bini aadam oo dal yacni muxuu ahaa nool dadkiisii u nool sida adduunyada ummadda ku nool ay u nooshahay looguma talagalin. Dad inay maarkino muxuu ahaa sharaf ku noolaadaan loogu talagalay ma ahan. Waxaa u diidan siyaasi tuug ah oo hanyar oo qabyaaladda aaminsan ee hunguri xun oo waxba aanan deeqin, khaa'imul waddan ah oo tuug ah ayaa Soomaaliya bartaas dhigay. Adduunyada markaad aragto, waddamada caalamka markaad aragto, adduunyada shacab baa dowlad ah. Ummaddan Soomaaliyeed shacab ma lahan, shacab lama hayo. Wax shacab la yidhahdo Soomaaliya ay leedahay haba yaraatee ma lahan. Caalamka waxaa dowlad u ah shacab baa dowlad u ah. Shacabkaas waxaysan rabin dalkoodii laguma samayn karo. Maanta dalkeenii Soomaaliyeed Imaaraad baa shakhsiyaad kooban, kuwa aanan gaaraynin 200 qof, 200 qof oo siyaasiyiinoo hunguri xun ayaa dalkii Soomaaliyeed gacanta ka bixisay. Dalka Soomaaliyeed gacanta wuu ka bixi. Magaaladan Muqdisho meel walbo drainage ahaa waa la furay, daboolkaa laga qaaday. Meel kastoo biimareen ahayd waxaa lagu xiray lock baa lagu xiray, lock Imaaraad baa sameeyey. Waxaana loo wakiishay shirkadaha qandaraasyada la siiyo, wax kale laguma siiyo. Meelihii biyaha ka bixi jiray magaalada Muqdisho waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo, in laga qaxo, in lagu dhex baaba'o, in dadku guryaha ay ku dumaan baa loogu talagalay. Waad og tihiin beri dhowe shan habeen hore afar wiil oo yar yar ah oo kan uweyn 11 sano jir ah, kan ku xigo 10 jir ah, 9 jir, 7 jir ayaa guri ku soo dumay. Naftoodii meeshay ku waayeen, naftoodii meeshay ku waayeen. Dalkan dal marka haysta ma ahan. Service bulsho wax la yidhahda ma jiraan. Service bulsho, war bulshadu in loo adeego, markii loo adeegi waayo adduunyadu dagaal cad bay kala hor timaadaa dowladda markaas ama maamulka meesha ka jiro, waxbay iska celiyaan. Dadkan Soomaaliyeed waa daawadayaal waay. Shacabkii kan shacabka wuxuu ku qanacsan yahay ninkaasoo qabiilkiisa ah wuxuu dhacayaa dan u asaga. Asagii carruurtiisii dabkooda ma shidno, waxbarasho ma haystaan, caafimaad free ma haystaan, biyo nadiif ma haystaan. Qabyaaladaasuu daba taagan yahay oo insaannimo asaga inuu dullinimo ku dhinto, ninkan asaga qaraabadiisoo ehelkiisii ah inuu nolol ku noolaaduu rabaa. Soomaali shacabkeedii sidaasay noqotay. Yaa war aniga haddii carruurteeda ay baahan yihiin oo waxbarasho aysan haysanin oo dalkaygii baaba'ayo, war aniga muxuu qabiil ii taraya? Qabiil muxuu ii kordhinayaa? Waxba ima kordhinaya. Meel walbana waa sidaas, meel walba, deegaan walba tag, shacabku waa jiifaa, hadal ma lahan, hurub ma lahan, Yacni wax iga daayi ma lahan. Yacni kii Puntland joogo, shacabku waa dulmi, waa baaba'sanya. Qoyskii maamulka haystay nolol waxay ku nool yihiin high life ah, kalabyada dibidda ay carruurtooda ku tuntaan. Haye, laakiin midkan miskiinka ah oo hadduu Ilaahay ku idmahayo, ma arkin muxuu ahaa, oo shacabka ah oo qabyaaladaas asaga qalbigiisii fadhiisatay, carruurtiisii qabyaaladda ayaa kaga weyn. Waa sidii Abilahab oo kale waay. Ya Abilahab iyo Abijahl markii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam macnaa waaniyey oo la hadlay oo tol ahaan ula hadlay, adeernimo ula hadlay, waxaad wadid waa xaq, laakiinse beri ka maalin baa reer hebel anoo reer hebel anoo ka dhashay ma raacaayo buu yidhi. Ma arkin muxuu ahaa, diinta Islaam ma raacaayo buu yidhi, anoo reer hebel ka dhashay beri dambe gabdhihii reer Quraysh iguma sheekaysanayaan buu yidhi, naartan ka xigaa buu yidhi. Mifhamta? Carruurtiisii ehelkiisii baaba'ayaan, qabyaaladii buu ka xigaa, waa ahlu naar waay, qabyaaladii buu ka xigaa. Wuxuu difaacayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu difaacayaa Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu difaacayaa Lafta Gareen, wuxuu difaacayaa Qoorqoor, wuxuu difaacayaa ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe, wuxuu difaacayaa waxaan dalkan ehel aanan u ahayn. Waxaan leeyahay Soomaaliya gacan kuma jirto. Siday noqon doontan waan idiin sheegi. Dagaalo sokeeye ayaa bilaaban doona. Horeyna waan u sheegay, kiliibyadaasna waa soo saari doonaa, dib baan u baari doonaa. Bishii Juun meeshii lagu gaaro, Juun iyo Julaay meeshii lagu gaaro, dagaalo sokeeye ayaa bilaaban doona. Dagaalada ugu horreeyana waxay ka qarxi doonaan gobollada Koonfur Galbeed, Baay, Bakool. Xamar bay ka qarxi doontaa. Waxay ka qarxi doontaa gobollada dhexe, Mudug. Saddexda meeloo guban doonta waa saddexdaas meel waay, saddexda qabiil oo ugu aqliga xun waay. Puntlandadan way iscelin doontaa, way isceshan doontaa. Dagaalka qiib ka mid a wuuba socda haddeerta kan oo muxuu ahaa, waxaa afar ku ah midkan hadda ka socdo Laascaanood, Sool Sanaa ka socdo ayaa maarka muxuu ahaa ku xigo oo maarka afar ku ah. Afartan dagaal markay dhacaan, shacabkii meesha ku noolaa waxbaa wax dhinto, wax dhaawacmo, wax barakac ku dhaco, wax maarkina cudurro meeshay ka dilaacaan. Kadib dalka adduunyada beesha lixaad way u tashanaysaa. Ciidamadii ugu badnaaba dalka soo geli doono. Dadka dhiiggoodii markuu daato ay baaba'aan oo hadduu Ilaahay ku idmahay meelihii ilihii dhaqaalaha laga xiro, haddaba waa la xiray wax walbo dalkan soo geli lahaa, dhaqaalihii waa xirmay. Soomaaliya maanta meel wax ka soo gala haba yaraatee ma lahan. Hase waxaa ka daacada inuu gato dhulkii dowladda Soomaaliyeed, ganacsato ilma adeertiisa inuu ka iibiyo, uu yidhaahdo ilma adeertayda 10 malyan iikan ciidankan ku dibiri, 5 malyan iikan dalkii. Yani muxuu ahaa, waka waa qandaraasyadii shirkadihii ayaga ahaa, dhismihii waxaa qaatay dowladdii Imaaraadka qaadatay. Meel wax laga bilaabo haba yaraatee ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed mashaarka yar oo maanta ay helaan, dhulkii Soomaaliyeed baa loo gaday, danta guud ahaa baa loo iibiyey, Imaaraad baa laga iibiyey, maarkana dowladaha cadowgaa laga iibiyey, qandaraas baa lagu qaatay. Markaas ciidanka Soomaaliyeed 70% mashaarkooda hadda waxay helaan 70% baa la siiyaa, halkaas ayay ka soo gashaa. Waxaan leeyahay marka bishii May baan ku jirnaa, 15-keeda lama gaarin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, Soomaali ay dooratay, ayaan sheegay hal san wax ka badan inuusan shaqayn doonin. Halkii ugu wanaagsanaana waan sheegay, laakiin ma yeelay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhimishu ku xiga inuu yidhaahdo waan fashilmay, ceeb baa igu dhacday, xilkan ehel uma ahi, ma wadi karo, Soomaali ma maamuli karo, mar hore sharaf meel imaysan oolin. Waa ninkii caytimi jiray, madaxweynihii caytimi jiray buu ahaa, oo madaxweynihii asaga ka horay, mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, ayuu aflagaadeyn jiray. Muxuu dhihi jiray? Farmaajo naagan naag mar hore furay buu ilmo ka dhalaa, iyo hadalla aan munaasabeen, Farxaanow dhooqaa lugaha kula jirtaa, iyo yacni waxyaabihii uu ku hadli jiray waa dareemi karta haddaad xasuus haddaad leedihiin. Marka aniga weligay Allahay madaxweynenimona uma aqoonsanin, uma aqoonsanin, weligay ma aqoonsan Xasan Sheekh Maxamed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay qalbiga ila waxaa laga aqoonsadaa Qalbigayga weligay Soomaaliya inuu madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweyne yahay, madaxweyne inuu yahay waagii maamulkan maamulkii ka horeeyey ama dowladdiisii dowladdan dowladdii ka horeysay waan aqoonsanaa, madaxweyne ahaan waan u aqoonsanaa. Laakiin aniga hadda Xasan waxaan u aaminsanahay nin jabhad ah oo maarkin muxuu ahaa USC ah oo aanan runtii Soomaalinimo aanan shaqo ku lahayn, qabiil u shaqeeyo qaraabadiisii. Yani horey looma arkin nin leh carruurtaydii iyo ilmaha aan abtigu ahay iyo kuwa adeerkaan u ahay muwaadinka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jiro, siyaasadda heerkuu ka gaari lahaa inay ku gaaraan xaq u leeyihin bu. Wuxuu aamini waay ku yani kaafin weysay, ku filnaan weyday Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu maanta gabar yar oo asaga dhalay wasaaradihii ku caburiyo u yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibaddan u dhiibay, yaa wasaaradda arrimaha dibadda ee maarkay iskaashiga caalamiga ah la taliya sare ugu dhigo. Waa nasiib darro ku dhacday waay. Asagana wuu qirtay, qiraalku uu qirtay waa tii dowladda UK ay la yaabtay markii loo fasiray, loo sheegay qiibta arrimaha dibadda waxaa jooga gabadhiisa la yidhi. Waa dowladda UK waa tii ay kansashay shirkii shalay maa daraad lagu qaban lahaa waddanka Ingiriiska, waa tii ay kansashay oo la yaabtay. Waa warkii baa loo keenay, waa loo turjumay, waa la tusiyey. Xasan baa sidaas yidhi baa layidhi. Marka siyaasaddeena arrimaha dibadda Soomaaliya kuma khasaarin karnaa la yidhi, ma la wadaagi karnaa la yidhi qoys. Annaka dal qarannimo, dad qarannimo rabaan rabnaa mooye, qoys famil dowladnimadii isku soo koobay siyaasaddeeni inaan u bandhigno waxa dhexdeena ay ogaadaan inayna jaajuusaan baan halis ugu jirnaa baa layidhi. Macnaha tii baa laga joojiyey. Sidaas daraaddeed Xasan waa tii safarkiisa la kansalay, hanoo imaana la yidhi. Chatham House, gurigii aqalkii baarlamaanka Ingiriiska, waa tii laga mamnuucay waay Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday inuu meesha iyadaa safar dambe u galo, waa laga joojiyey. Arrimaha cunaqabateynta la saaray ee dadban bay ka mid tahay. Dadku ma ogo, anaka waan ognahay. Dadku ma ogo, meelaha iskaga qayliyaan ma ogo, laakiin anaka waan ognahay. Xasan meesha iyadaa sidaas ayuu ma arkin muxuu ahaa dowladda Ingiriiska bilowday. Beri dambe waxaad maqli doontaan Maraykanka oo ka joojiyey safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta tuugnima looga joojiyey waa tuugo, dhac iyo boobbaa soo dalkii waa la dhacay. Ya kii saaxiibkay ahaay oo isla shaqayn jirnay oo isla soo halgannay, Maxamed Cali ahaa, xabsi buu ku jira, halkaasuu ku xiran yahay Maxamed Cali. Maxamed Cali xabsi guri baa laga dhigay, dukumentigii baa laga qaaday, maarkan muxuu ahaa meel baa lagu xareeyey, bannaan ma bixi karo, dhaqdhaqaaq ma lahan, yacni muxuu ahaa halkaasuu ku xaraysan yahay. Markaasa markaan la hadlo wuxuu leeyahay dalka dowlad baa ka jirto, dalka waa nabad, dalku waa nadiif, dalku waa amni, dalku waa sidaas. Ma xalay aan isla hadlaynay, xalay ay ugu dambayso la hadlay saaxiibkay. Dhab baa layidhi, saas ku hadal baa layidhi, waa la kortaagan yahay, waa la dul fadhiyaa. Ya war kaamiradaada rog baan ka kari waayo oo yaa kula joogo Maxamed Caliyow, in adeerow miyaad waalatay, maxaa kaa qaldan? Si walbaan ulahay saaxiibkay, xabsi buu ku jira. Waa soo maha. Marka runtii waxaan leeyahay Soomaaliya maanta maalin aan ahayn bay soo xasuusan doontaayo oo waxay dhihi doonaan walle hadalkii la sheegay run buu ahaa. Horeyna waan idinkugu sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii Soomaali afgembigii dadbanaa ee beesha caalamku wadatay uu dhacay, inkastoo madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo nin wanaagsan ahaa, nin dowladnimada aad u yaqaana ahaa, nin dhibaatooyin fara badan shaqada maarkin muxuu ahaa si fiican uu ku waday uu ahaa, laakiin asagana talada ay ku xumaatay madaxweynihii Soomaaliyeed oo maantayto kuwii hunguriga ku raacay sidii Cali ma arkin muxuu ahaa Cali Jaab ku jira oo kale ayaa maanta wuxuu leeyahay waxaan soo bandhigayaa buu yidhi khawaarijta siyaasaddii nabadii nolol, khawaarij ma arkin khawaarijtii ku jirtay nabadiyo nolol. Wuxuu ula jeedaa beesha ree oo Xasan buu ku dhib yani muxuu ahay ku dhaleecaynaya. Bal asaga muxuu kula jiray Farmaajo? Ya Calijaab ku jire Farmaajo muxuu u soo kordhiyey? Waxba uma soo kordhin. Ya wax u soo kordhiyey aafa mooye habu yaraatee ma jirto. Laakiin madaxweyne Farmaajo qofka noocaasa unbaa la shaqayn karaa. Kan hunguriga ku raaco Oo dhaqaalaha weydiisto oo jagooyinka maarkin muxuu ahaa dhaco oo hantida maarkin muxuu ahaa qaranka si tuuganimoa ku dhaco iyo awood sheegto. Yah, ninka maanta ku faanay uu leeyahay oo ku ambaaraynayo siyaasiyiintii qiimaha badnaa, Fahad Yaasiin, Cabdinuur iyo raggaas ayaa macnaha wax in la fahmaa loo baahan yahay. Hadal maldahan buu soo dhigay, waan aragnay, waana la socnaa, waan u jeednaa. Marka waxaa waaye aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo difference weyn baa u dhexey. Madaxweyne Farmaajo daacad buu ahaa. Daacadnimada marka way kuu hiilinaysaa haddaadan hataa aftahan aadan ahayn, haddaadan bulsho wacyigelin karin, haddaadan meelaha publicada hadal wanaagsan aadan dhihi karin, laakiin daacadnimadu Ilaahay baa u hiilin. Qofka daacadda ah oo aan tuugga ahayn Ilaahay baa u kaalmayn. Mifham? Ilaahay ha ku kaalmay, laakiin adna waxaa loo baahan yahay talooyin wanaagsan inaad qaadatid baa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha runtii talooyinkii la siiyey ee Maxamed Abdullaahi Farmaajo waa loo diiday inuu qaato, waa loo diiday. Marka runtii dad baa u diiday, raggaana ma ahan. Hase ahaatee ilbaabada qaabka loo xiray horeyna waan u sheegay. Ilbaabada Farmaajo waxaa xiray oo hor fadhiyey laba nin baa hor fadhiday. Labada nin, nin wuxuu ahaa nin Ogaadeen ah oo ree Isaaq ah oo la dhihi jiray, muxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray Cadaani baa la dhihi jiray. Cadaani macnaha wakhtiga dambe oo waxaan sheegaynaa wakhtiga doorashada markii la gaaray, sida ilbaabada loo xiray, loo fashiliyey Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, waxaa fashiliyey oo baabi'iyey guuldarridan baday asiga maahane, waxaa baday raggii u shaqayn jiray ilbaabka taagnaa oo maarkiino qiibta barotokoolka joogay ayaa madaxweyne Farmaajo dhibaatadan u geystay. Waxayna isugu jireen Hawiye iyo Daarood, qabiil kale kuma jira, khaasatan Abgaal, khaasatan Waceesle, khaasatan Cali Gaaf ayaa wuxuu ahaa barotokool ku-xigeen. Waxaa la dhihi jiray Ibraahim Yunis baa la dhihi jiray. Waa cadowgii ugu weynaa ee Farmaajo xogtiisii geen jiray Hotel Aljixiima habeen 6 saa markay ummadda ay kala seexato, baabuur Xasan Sheekh u soo dari jiray, wixii xog oo dhan baa laga qufi jiray. Waan ogeyn, waa sheegnay, laakiin yaa naga dhegaystay? Annagii baa soo aragnay, nadartu bilcayn, waa gudbinay xogtaas, waa u sheegnay madaxweyne Farmaajo, laakiin muusan dhegaysan. Nin Ibraahim Yunis buu ahaa. Ninka labaadna Axmed Madoob uu xogta siin jiray, Cadaani buu ahaa. Waa cadowga koowaad buu ahaa, waa barotokoolka u fadhiyey oo Farmaajo albaabka u fadhiyey buu ahaa. Qof kastoo tala wanaagsan halkaas lagala soo hadli jiray. War qofkii tala wanaagsan geynayo meesha yuusan gelin, ka joojiye, Marixaanka ka joojiye, mii fahamta? Digil Miriflaha laga joojiyo, Soomaaliya dowladnimada rabta Farmaajo yaan la tusin, Dirta ha laga joojiyo, beesha shanaad yaan la tusin, ha laga joojiyo, Jareerku yaan la tusin. Yaa qof walba oo waxtar leh dal iyo dad iyo diin inuu badbaadiyo Farmaajo kula talin lahaa waa laga hortagay. Laakiin maxay dhashay? Waxay dhashay in dhulka la isku jiido, la burburo, la baaba'o, xisbigii asagoo taagan laga dulqaado, Soomaalidii shacabkii oo bannaanada taagan ayagoo rabo mar laba Farmaajo inuu soo noqdo. Waxaa loo dhigay mishinkii loo dhigay waa miduu ku dhacay oo asagana naga diiday inuu talada naga qaato, oo haddana ay sababtay in maanta lagula dagaalamo Farmaajihii hataa asiga ahaa inuusan dib dambe siyaasad Soomaaliya uusan soo gelin, loo diyaariyo ciidamo mercenaries ah, Imaaraad ka amar qaato, looba xilsaaray hadduu Xamar ku soo noqdo inay khaarijiyaan oo kale. Hal maray joogaan, waa dhisan ciidankaas, qabiil walbaa ku jiro, Soomaali oo dhan baa ku wada jirto. Waa la diyaariyey oo qorshahan qorshe la diyaariyey buu ahaa. Dadku waxay og yihiin shacabkii ilaa hadda inay u hanqaltaagayaan rabitaan Farmaajo inuu ku jiro shacabka Soomaaliyeed, quluubtoodii bay og tahay beesha caalamka. Sidaas daraaddeed marka waxaa la yidhi Farmaajaha haddii la khaarijiyo mooye xal kale ma lahay dheeno, oo sidaas darteed haddeertan gaad bay ku wadaan. Ilahay harta ha badbaadiyaan leenahay. Mifhamt?
Talaxumadan iyo waxa ku dhacay iyo waxa maanta guuldarrada keentay waxa waaye waa raggii la shaqaysan jiray madaxweyneheeni uu aaminsanaa Calijaab ku jira iyo wixii la halmaalo waay. Calijaab ku jira iyo wixii la halmaalo waay. Waxaan hunguri ahayna kulama soconin inuu daaro dhisto, guryo dhisto, hanti yeesho ayuu kula socday. Jaadkii buu dhacay, wax walba loo xiray, meel walba dhaqaalo kii ahaa waa lagu kharqiyay. Markaas hadda maantayto dhirdhacs iyo kaadi baan soo cabnay iyo weligiis talo wanaagsan uma keenin Farmaajo. Yani muxuu aha, anakana waan ognaa, isagana wuu og yahay. Marka qofka dhegaysanaya ka qiimo daran. Intaas kadib, dalkan Soomaaliyeed badbaadadiisii haddii loo baahan yahay, waxaan leeyahay dalka inaan badbaadina la rabaa, sooma? Dalkan markii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dalkan markay joogeen oo ay maarkin hoggaankaas ay ku wada maarkin heshiis ku ahaa oo shaqada ay wada wadi jireen, Soomaaliya Soomaali bay ahayd. Soomaaliya dhibkeeda ugu weyn waa beesha shanaad waay, beesha lixaad waay, sorry, waa beesha caalamka waay. Dhibka ugu weyn oo na haysto oo dalkeena nabadda waxaa u diiday inaan bini aadamka sida adduunyada looga noolay inaan u noolaan oo sababtan looga diidan yahay oo carruurteeni ay u baaba'ayaan oo annaka dagaaladana lagu wado oo annaka meel walbana lagu yani maxaa lagu dhibaataynayo oo tahriibtana lagu mashquuliyey. Nimin yahow, dalkeeni dhibaatada ugu weyn oo haysato waa beesha caalamka. Horeyna waan u sheegay, maantana waan ku celin. Weliba khaasatan waddamada waaweyn adduunka sida Maraykanka, Soomaaliya dowlad inay ka dhalato uma rabo, asagoo tixgelinayo waddamada deriska ah ku ilaalinayo diimahooda ay aaminsan yihiin. Diimaha waddamada deriska ah ay aaminsan yihiin ayaa Maraykanku 100 sano ka hor Soomaali inay tahay dad khatar ah oo active ah oo maskax wanaagsan oo dhul wanaagsan oo geesiyaal ah ayaa la ogaaday in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aan caadi ahayn maskaxiyan iyo aqliyan. Sidaas daraaddeedii dadkan in la maandooriyo, maskaxdoodii la bedelo, daroogada loo fasaxo, cunaqabateynta hubka waa nala saar, cunaqabateynta daroogada mayna saaraan hadday run sheegayaan. Cunaqabateynta daroogada iyo waxyaabaha dalkeena la geeyo maana laga saaro, ma lagaaba saaraayo. In lagu hurdiisiyo sida Shiineeskii oo kale. Hadda ka hor Maw ninkii la dhihi jiray intuusan imaanin ka hor, Shiinaha dad waxay ahaa, Ingiriisku wuxuu samayn jiray, wuu daroogayn jiray, khamro u keeni jiray, ma fahamtay? Xashiish iyo qurun buu siin jiray, beero waaweyn buu u beeray. Markaasaa Shiineesku waxay noqdeen dad maalinkiina yaa dad habeenkiina hurdo, may dad maalinkiina hurdo, habeenkiina soo jeeday noqdeen. Goormay adduunyo iyo meel wax marayaan iyo adduunyo meel ay marayso waa loo diidanay ogaadaan. Marka Soomaaliya sidaas oo kale hadda wayba tahayoo wax ay kaga bedelan tahay malaha. Beerihiin waana loo keenay, waa abuuran yihiin, waa beeraha hadda Shabeellaha Hoose ayay ka soo go'a baalkan qurunka oo la keenaa, naago iibiyin waa la sameeyey oo mashaaraadna ku qaato. Waxaan yaa samaynaya? Dowladaha deriska samaynayo. Waa falsafad iyo siyaasad loogu talagalay waay. Laakiin had in lala soo gebagebeeyaa la rabaa gebi ahaan Soomaalinimadii iyo magicii iyo xurriyaddii iyo yaa chapter 7 tan hadda uu sheegay walaalkay Hiil Qaran in laisku celiyaa la rabaa. Dalka hadda waa baaba way, khalaas way. Wixii ka dambeeyo Soomaaliya hadda markaan kadib, yacni muxuu ahaa, qaarkeeda hore ee maarkin muxuu ahaa meeshii lala rabay waa la gaarsiiyey qaarka hore. Qaarka dambe haddeertan bannaanka yaalan in lagu ridaa go'aan lagu gaaray. Si waxaasaan ugu badbaadno halyeeygii qaranka Soomaaliyeed ee lagu wada caasiyey oo lagu abaaldaray oo hadalka loo beddelay oo qabyaalad loo isticmaalay oo la dhibaateeyey, dadaan kuwa aan waxba tarin, qaar aniga xaggayga ka soo jeedo, qaar adiga xaggaaga ka soo jeedo, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre ha la doono. Ilan annaka waxaan rabnaa daacadnimo iyo geesinimo iyo aqoon oo maarkano gaarsiisan siyaasadda heerkii ugu sarreeyey laga gaaro. Qof aan Xasan Cali Khayre aanan ahayn oo maanta aan hayno haba yaraatee ma jirto. Xasan Cali Khayre hala raadiyo. Naftaadii Yacni marnaba qofka libinta ha u diidin, qofka libintiisii si maalinkii Xasan Cali Kheyre joogay, ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalkan, iyo Rooble markuu joogay, comparison sameey, isu barbardhig. Rooble iyo Khayre isu barbardhig, caqligaaga la kaasho, niidaadin maarkin muxuu qalbigaaga xaasidnimada ka saar. Soomaaliya siday ahayd markuu Khayre joogay, markuu Rooble yimid say noqotay, isu fiiri. Beesha caalamka kibirka maanta ku jiray markii uu Khayre joogay sidaas miyaa loola dhaqmi jiray Soomaaliya? Waa maya, waa maya. Ya markii la ogaaday in daacad qalinka daacadnimo Farmaajo uu qalinkii daacadnimada ahaa ee Farmaajo uu wanaagsan yahay, Soomaali horumar gaarsiin doono, go'aamadii aad adkaa Xasan Cali Khayre iyo aqoontiisii durugsan daldhis iyo ciidan dhiska ahaa markay ogaatay beesha caalamka ay ku baraarugtay, maxaa laga shaqeeyey? Hala kala dilaani labadaa nin, labadaa nin hala kala dilo, dhexdoodii cadaawad hala dhigo, ha laga shaqeeyo. Waana la kala dilay, waana lagu guulaystay. Waxaana loo adeegsaday Mursal oo ani asaga qaraabo ahnahay, guddoomiye hore baarlamaankii, iyo Muudey oo wax mataro ah, iyo waxaa la halmaalo, iyo niman yani muxuu aha beesha walaalaheen Habargidir u dhashay oo dalkan inuu degaba dantooda aanan ahayn, in lala xisaabtamo ay diidan yihiin, ayaa ninkii odaygaa ka hor yimid. Xataa Xasan Cali Kheyre Puntland iyo Jubbaland iyo ma arkin muxuu ahaa maamulkan fadhiidka Koonfur Galbeed iyo waxaan oo dhan heshiis buu la ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dalka haddii la badbaadiyo loo baahan yahay, Xasan Cali Kheyre hala doono, ducana ha loogu daro. Madaxweyne Farmaajo wuu soo shaqeeyey, meel fiican buu wax gaarsiiyey, laakiin talaxumaa ku dhacday. Maamulkiisii waxaa yani muxuu aha marin habaabiyey oo baabi'iyey dad loo sheegay inay cadowgiisi yihiin, asagana inuu garto diiday ayaa dhibaatadaas u geystay. Mooye nin dadaal badan oo sharaf badan oo wanaagsan oo qalbi fiican oo daacad ah oo dalka uusan dhicin buu ahaa. Laakiin dhankii waxaa naga maqan daacadnimadii, waxaa naga maqan go'aankii adkaa geesinimada lahaa. Mii fahamta? Dadkan Soomaaliyeed waxaa waaye qofku xukumi karo waa qof go'aan adag waaye, qof go'aan adag oo haddii maarkin muxuu ahaa qarannimadu waalidkiisa ta hadduu ka hor imaado sharciga marsiin karaa loo baahay. Waa taan aniga aan aaminsanahay. Waa Soomaaliya waxaa xukumi karo qof dilo, qof dilo ayay xukumi. Soomaaliya dil bay wax ku leedahay, kuma laha baryo iyo reer hebel iyo dimuquraadiyad iyo wax shaqo ay ku leedahay haba yaraatee ma laha. Dadkan in yani muxuu ahaa inta xun laga dhex saaro, la warjeefo ayay wax ku leeyihiin. Dalka sidaasuu ku degi karaa, ummadda sidaas ayay ku midoobi kartaa. Laakiin meel yani muxuu ahaa infection qabto oo xanuunsan oo bakteriya gashay haddaad tiraadid yani waa dhaawac ahaan, yani waa biyaha marmarsiina, adeer waxaas ma soconaya. Dalkan dadkan madaxweyne Farmaajo gacantiisa wuxuu ka dhowray oo ka ilaaliyey in dadkan xukunka diidaya xukun diid daraaddiis in dadkan loo maxkamayo, sharciga loo waafajiyo ayuu diiday madaxweyne Farmaajo. Sharciga in la waafajiyo oo macnaheedu waa fahmi kartaa qoorta yani muxuu ahaa dhulka lala jaro ayuu diiday, xabsiyo dhaadheer loo taxaabo ayuu diiday madaxweyne Farmaajo. Taas marka waxay dhashay in dowladnimadii la waayo, qarankii tuugo gacanta ku dhigto, waddankii uu baaba'o, waddankii uu noqdo waddan oo maanta adduunyada ay la yaaban tahay dad tuugo ah, jabhado iyo kambaniyaal oo maafiya ah in dalkii Soomaaliya maanta gacanta ay ku dhigaan. Si marka aan ugu soo laabanno wixii nagu dhacay, war wixii aan sheegi jirnay, Xasan Cali Khayre kuwo fara badan baa weerari jiray, waxbay ka sheegi jireen. Aniga for my ever inta badan Xasan Cali Khayre kuma dhiirin jirin, maxaa yeelay ani nin wax soo bartay baan ahaa. Waxaan qaylinayo oo meelaha ka hadlo lamid maahi qof wax soo akhristay, wax soo bartay baan ahaa. Xasan Cali Khayre waa ii muuqday wanaagyadii, wanaaggii dalkan wixii wanaagoo sameeyey aniga waa ii muuqdeen. Ii fahamtay? Waa ii muuqdeenoo wax muuqday ahaayeen, wax la qarin kara maysan ahayn. Laakiinse xaasidnimo sidii yacni Haabili Qaabil, shaydaan siduu u xasday Nabiyullaahi Aadam yaa ayaa loo xasday Xasan Cali Khayre waa la xasiday. Intii xasidayna waxaan leeyahay, war idinka dantiin, danta qabiilkiinii iyo danta, yani muxuu ahaa, waxaa ka weyn danta dalka iyo dadkaa ka weyn. Xasan Cali Khayre aan raadino, mifam ya? Xasan Cali Khayre aan raadino. Soo ma rabno inaan beesha caalamka ka badbaadno? Cilmi iyo aqoon iyo dastuur inaan ugu badbaadno soo ma rabno? War Xasan Cali Khayre aan raadino. Iska daa wax kale, iska daa, iska hilmaan adiga. Yani muxuu ahaa, waxaad ilowdaa cuqdada iyo, yani muxuu ahaa, kabaa liigu aasay iyo kabahaygu igu aasay iyo wuu i dhibaateeyey iyo saasuu i yeelay iyo, yani wax kale iska daa. Soomaaliya waxaa ugu dowlad diid, nidaam diid ah, beelaha nidaam diidka, dowlad diidka ah ee Soomaaliyeed waxaa ku badan qaardaaroodka iyo Hawyaha ku badan. Intiina Xasan Cali Khayre jid rasmi ayuu marsiiyey. Go'aankaasaa dal iyo dad lagu xukumi karaa. Qofka hogaamiyaha noocaas oo kaleana waa ahlu jino, waa la ogyahay. Marka aan usoo laabano, runtaan usoo laabano. Wixii beentaan isu sheegi jirnay aan iska dhaafno, beentii aan akhrin jirnay aan dhaafne, runtaan usoo laabano oo Xasan Cali Khayre taariikhdiisa aan ka run sheegno, alla aqala runtaan ka sheegno. Mifam ya? Waxaan dhihi jirnay shidaal buu gatay, hebel buu saan yeelay, saas buu ahaa. War heedheh, Allaha alla mi yahay? War Allaha alla mi yahay? War runta usoo laabo. Waxaan aragnay, war waxaa dalka maanta ka jiro sidii aan ugu bixi lahayn Xasan Cali Khayre ayaa yaqaanee. War dalka aan badbaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.